Annagu mid labada laba arrimood mid walba ogolin. Hadday nimankaasu maanta dhahaan war dad wada deganoo Soomaaliyeed oo laba maamuloo isgarab deganoo Soomaaliyeed oo isgarabsadaynu nahay, waanu ogollaa. Waa walaalahayo Soomaaliyeed halkaa degan, inay la go'aan iyo inay la joogaan iyo iyagay u taalla. Annagu dee mana goynayno, dalkana kuma soo celinayno. Mid kalena ogolin. War annagu waxa weeye sharkay noogu badisaaye dagaal uun baanu ku jiraynaa. Hadday taa go'aansadaan dee walaal, anigu waxa weeye dunidanoo qaaqaawan baan gaal cad ka diiday. Maxaan kuu sheegay geeskan Afrika inuu ka taliyo, waabase Soomaali yaroo miskiin ahoo dhowr ah ka wata. Taana ogolin. Labada kay go'aan ku gaadhaanba annagu waxa weeye waanu la qaadanaynaa. Laakiin waxa gelinka horena kitaabka xagga hore ka akhriyaya, gelinka dambena xagga dambe ka soo akhriyaya, waa iyaga. Siday go'aan ku gaadhaan baanu la qaadanaynaa. Laakiin isugaasoo mid ogow, caawaan ku leeyahay mid adduunyada yoomal qiyaamuhu hadday halkaa buunka laga yeedhiyo, ha sugin wiil Dhulbahanta iyo wiil Isaaqa. Anuu ma sheegin dee magaca dowladda Soomaaliyeed in loogu wada taliyo, laakiin maamul u gaaro iyaga ka wada dhexeeya inay yeesheen. Hameen xalay ahayd tegay weeye. Waa maasanta walaal.
Aad baa mahadsan tahay. Ninkaas wuxuu hadal kusoo afmeeray maanta annaga iyo nimankaasi wax noo dhexeeyo hadal ima jiro. Dabcan marka dhinac laga eego waa badda, waa positive, waa macquul. Waxa weye waa dad kala calaf qaaday, kala tegey, wax isku fahmi waayey, laakiin dee maanta ku baaqaya war nin kasta abaalkiisa ha ku ekaado. Nin walba Ilaahay meel buu siiyey, ku arsaaqay. Waxa weeye markaa xeradaada iyo xayntaadu ha ku deeqdo. Waa wax wanaagsan, waa wax islaamnimo loo qaato. Dabcan qofkuna ay waxa weeye runtii uu soo dhaweeyo uu idhahdo waxa weye dad walaalo oo derisaan nahay, derisnimadaasa waxa weeye runtii aan ku quruxsanaan karnaa in wanaagga iyo dhaqanka iyo xigaalka iyo xigtada iyo waxa la isku yahay lagu dhowro. Anu waan soo dhaweynayaa in reerkaasi islaax iyo wanaag la dhex dhigo, waa wax aad u wanaagsan, iyaguna ay qaartaan oo ay fahmaan in saa loo kala noolaado. Waxa siinaya ayaa ku jira wax Somaliland taageera. Suldaanka.
Warbaaqaane.
Kuwa sidaa.
Okay, qaada 5 daqiiqo.
Anigaa ugu jiray
Wuxuu soo dhigo.
Hore horta waxa weeyaan hal dhibaato baa jirta.
Hey.
Bahashii dadkani horta dood iyo siyaasad toona garamay waxay isgarab dhigayaan. Iminka nin halkan ka hadlaya hore wuxuu ku leeyahay, wuxuu isgarab dhigayaa Somaliland ayaa waxay ka go'day Soomaaliya oo lama layn oo shacabkeeda oo waxbuu ka sheeganayay, isagoo isku mataalaya Somaliland oo dhan iyo gobolka yare Sool ee intaa leeg waa magaalo. War gobolka Sool ninka barasaabka ka ahaa waa nin Dhulbahantaa, ninka maayarka ka ahaa waa nin Dhulbahantaa, ka taliska ciidanka haystay nin Dhulbahantaa buu ahaa.
Suldaan Khadar, Suldaan Khadar, imankaan kuu qabanayaa ninkan afhayeenkow. Waxaan ku weydiinayaa Suldaan Khadarow, dadkeena Soomaaliyeed way is dhegeystaan, haddana isma fahmaan. Maxaa keenay niyow?
Inaad erdey maya, waan u soo biyo dhacaya horta mawduuca aan ku socday badiya.
Qaado shanta, qaado imika 10 ka bilow, 5 daqiiqo qaado.
Okay, waxa weeyaan marka waxaan uga socdaa isagu wuxuu ayaga dhibaatada haysatabaa waxay tahay waxay isgarab dhigayaan SSC dan yara jabhadda bay waxay garab dhigayaan Somaliland oo dhan oo Soomaaliyadii aynu ogeyn ka go'day shantii ileen. Marka calankan ah iminka Soomaaliya waa shan, waa shan xidigood. Shantii xidigood Somaliland waa xidig ka mid ah. Xidig waa ta Jabuuti way fushay, xidig waa ta Etoobiya, xidigna waa taasoo waxweeyaan Kenya raacday, xidigtii labaadna waa koonfur, tii shanaadna waa tan Somaliland. Ayagu Somaliland gobol ka mida weeye. Ayagii markaa waxaa ka dhaadhacsan challenge bay wadaan in ay doodoodoo dhan waxay ku jaban tahay ma wada hadli karno, su'aale nooma furna, waxaani ma jirto. War dowladdii buu ka tirsan yahay, baarlamaankuu fadhiyaa, waxa weeyaan xataa al'aan buu wasiirre leeyahay. Ninka sidan u hadlaya maalin walba waa kayse soo dhiibaya, ninkaa dagaalka ku jira maalin walba waa kanise soo dhiibaya. Hadda ma garatay? Marka adeero lacagtii hadda la bixinaya waxbarashada way ku jirtay, Somaliland baa loo raaciyey. Tii ciyaaraha waxaa looga reebay Somaliland baa lagu tirinayay. Meel kasta dadka haddii dood aad abdayda u baahan tahay oo debate fiican loo baahan yahay, dee adeer haddii uu qofku nacayb iskaga jiro wuxuu doono odhan karaya, laakiin waxaani wax shaqaynaya ma aha. Hadda ma garatay? Ciddaa madaxa soo duuban jirtay ee ay nimankaasu soo qaadqaataan ay yidhaahdaan waxa weeyaan Somaliland baa madaxa noo soo duuban jirtayna, kan sirdoonka qaranka ayagoo haysta ayaguu ahaa, taliyaha qaybta ayaguu ahaa, barasaabku ayaguu ahaa, booliska magaalada ayagaa haystay, maamulkao dhan ayagaa gacanta ku haystay, ayagaa dhakada isjebin jiray. Meel kalaa loogay. Nin baa iminka halkaa hadal kelmad caadiya ka hadlay, wuxuu yidhi taladeenu kama go'da buu yidhi, meel kale laynaga maamulaa buu yidhi. Ninkaasaa wax fahansan meesha laga maamulo sheegaya, laakiin dadkan masaakiinta ee iska cararayay ee shalayto ciidankii ay ka midka ahaayeen ee loo turayay 9 bilood bay soo urursanayeen, 9 bilood.
Ayay dhammaantood bay soo urursanayeen oo lahayn hebelna waa yimid, jabarti baa yimid, kan kalaa yimid, qaar Muqdishaa la geynayo, sniibar baa nalala dhacay. Ayaga macnaha dad qabiiliyan ku doodaya bay ahayn, laakiin maamul la dhisayo meesha kama muuqan dii. Hadeerna waa kaa wada baxay laleeyahay Cumar Maxamuud baa baxay.
Waxaan ku weydiinayaa, Suldaan Khadar, qof kasta in waxa weeye su-aal baan weydiinayaa.
Wey.
Idinkoo iga raalliya, hal positive ah oo ay nimankaasi gar ku leeyihiin oo aad sheegi kartaa ma jiraa ood leedahay way ku saxan yihiin waxaas?
Hal positive oo ay gar ku leeyihiin waxa weeyaan, haa, dembi waxa weeyaan hal positive oo ay xaq u leeyihiin inay maanta yidhaahdaan dee inay toobad keenaan oo yidhahdaan waanu dambaabnay. Ilaahay oo subxaan Allah, istakfirullah, oo ay dee sideedii caadiga ah usoo laabtaan oo ummadoodii iyo wixii ay cuni u furan. Dee anigu toobad kale ma garanayo.
Ku soco hawshaada.
Hadda ma garatay? Marka waxa weeyaan nin markii hore hadduu maamul samaysanayo, maamul loo ogol yahay, tolla ayaa reer hebelay intuu yidhi, markii loo soo gurmaday ee wax wey dowladdiisii u tudhaysay 9-ka bilood usoo hub urursanayay, hadeerna laga kala dareero, la yidhi hebelna waa kaa maanta waa baxay, kan kalena waa baxay, hadeerna kusii indhacadoo leh anigu xataa SSC garan maayo. SSC dee haddaanad SSP aanad garanayn, ma SSC baa jirta? Marka ilaa waxan waa iska jabhadi, jabhad baa loo sameeyaa. Marka dhibaatada nimankan haystay leeyihin maba wada hadlayniyo waxan war ayagu way iska soo xiranayaan. Anigu nimankan waxaan ku hubaa saas iminka isku soo dhiibaan, maalin walba iska soo xiranayaan. Haddama maalin walba way soo dhiibayaan, waanay soo xiranayaan. Buuq iyo waxan iyo waxbaanu qabsan karnaa iyo waxan ma dad baa ma nin baa aabihii ku
Waxaan ku weydiinaya markaa haddii ay soo diga roganayaan oo ay dhankan usoo kacayaan, why soo noq horta hadday soo noqonayaan iyo hadday halkaa joogayaanba, anigu aniga kuuri horta cid qasbaysa oo meel joogta hadday xiniilayin maanta dadkaas oo ay tala iyo garasho leeyihiin, Ilaahay guul baa buu siiyey oo ciidankii qaranka way iskaga yimaadeen, waxay xidhaan iyo wax kaleba way haystaan. Laakiinse dhibaatada haystaabaa waxay tahay mana maarmi karo, waana ku caayaya. Hadduu isa soo dhiibay, YouTube ku qoran tahayba ay ku jirtaa, bishan bishii ka horreysay 50 ba isa soo dhiibay, tii kasii horreysay waa ku isa soo dhiibayay. Dagaalkoo cusboonanaya maalin walba way isa soo dhiibayaan. Kuwan meesha ka hadlayaana maalin dhow bay isa soo dhiibayaan, inaad maalin dhow ayagoo isa soo dhiiba. Markaa dad isa soo dhiibaya anigu inaan hadal xun gaadhay, Suldaan, soo gabagabayso, soo afmeer, shantii daqiiqo ku gaadhay, 15 daqiiqo ku taagay.
ku Waxaan ku soo afmeeraya inaadeer wuxuu isku teetal maaha niyow. Qofka reer Somaliland wax bartay, yacnihii in la yidhaahdo Somaliland iyo Khaatumo nimankan waxay wadaan challenging iyo ma shaqaynaye, nimankan way soo dhiibayaan dii meeshana xad baa maranaya, xadkiina waa lasoo xidhaya, waana ka baxay.
Ha, wareedha ugaas anaa iskale soo maaha? Halo, halo, malay maqlaa? Ugaas, wareedha waa idi salaamay. Waa lay maqlaa soo maaha horta?
Aad iyo aad.
Horta niyahow, dee anigu hadda wax badan oo saasa inaan ka hadlo ma doonayo, waayo dee meeshan wax hadala oo anigu cid aan hadda anigu la hadlaba dee maba jirtaba, waayo hal sano dagaalkii hal sanaa kasoo wareegtay, halkaas sano ee kasoo wareegtay dee marba mid baa meel soo garayo oo dood maaragtay caadiya oo lagala hadli karo ilaa iyo hadda ma aanan arag. Anigu qof le maalin walba waa soo socdaa iyo Somaliland baan ahay iyo xad baan imaanayaa, inaan de waxaan anigu kala sheekaysto iyo wax aan kula doodo ma garanayo. Si walba ula hadalnay, dood walba na dhex martay, haddana dee ilaa iyo hadda erey unbaa dee meeshan aan ka arkaa oo mar walbaba qol walbaba aan ku arkaa waan soo socdaa iyo Somaliland baan nahay iyo qaran baan nahay. Wax kale, dood kale oo ilaa iyo hadda ay ka hadlayaan anu ma garanayo. Marka waa lagu xigmad guurayaa, marka lagu xigmad guurayaa, marka lagu xigmad guurayaa. Marka ilaa wax la yiraahdo ma aan naqaani baan niyow. Somaliland wax la yiraahdo ma aqoonsani, horena umaanan aqoonsanayn. Haddaad adigu go'aysid oo Soomaaliya aad ka go'aysid, dee aniga Soomaaliya aniga waxba iguma samayn. Adiga waxaad ku doodaysaa
Haddaad awoodaan.
Adiga Soomaaliya adiga ku doodaysaa ha ogaasow. Marka waxa weeye niyahow, doodoodu waa noocaas u dhigmaysaa mar walba. Soomaaliya niyahow ayagaa intaa ku doodaya waa ka go'aynaa iyo Soomaaliya na dishay. Dee Soomaaliya haddaad ka go'aysid, aniga maxaa iga quseeya? Aniga adiga maxaa isku kan xidhay? Soomaaliya aday ku dishay soo maaha? Aday ku duqaysay soo maaha? War aniga deegaanaan leeyahay Soomaaliya ma aysan duqayniyow, dowlad Soomaaliyeedna aniga ima layn.
Hadday adiga kulaysay, de adiga iyo dowladda Soomaaliya doodaasi idiin taallaa. Soomaali baad isla tihiin, dowladdaadii baad kulaysay, soo ma aha? Dee halkaa la istaag. Calanka buluugga haddaad ka cararaysid, adigay kuu taallaa, aniga waxba igama quseeyaan. Bal miyaad aragtay nin halkaa intuu soo istaago dhahaya Soomaaliyaan ka go'ayaa iyo calanka buluugga baan ka cararayaa iyo dowladdii Soomaaliya ilaysay? Nin aysan dowladdii Soomaaliya laynin oo waxba ku samaynin oo taagan waa isla go'aynaa, miyaad caqliga noocaasa bal adigu miyaad aragtay? 30 sano ka hor meeshii uu taagnaa buu maantana taagan yahay. War ma lay maqlaa horta? Halow, halow.
Ah, soco, soco.
Halow.
Waa lagu maqlaa, soco.
Marka waxaa weeye 30 sano haddii ay caqli leeyihiin, war 30 sano meeshii ay taagnaayeen ka hor bay maanta taagan yihiin. Og bay 30 sano ka hor taagnaayeen, maantana waa joogaan. Maxaa usoo kordhay marka? Wax kale uma soo kordhin, been iyo khiyaali iyo qaylaa usoo korortay iyo in dadka la jaaha wareeriyo oo la yidhaahdo qaran baan nahay iyo halkan baan ka baxnay iyo waabaan Soomaaliya ka go'nay. War Soomaaliya meelaad uga go'deen ma jirto niyo. Haddaad ka go'aysaana dee cid ku haysata male. Anigu deegaan iyo dhul baan leeyahay. Deegaanka iyo dhulkayga ama maamul aan ka samaysto ama anigu aan qabiil ku deganaade, dee waan deganahay, iminkana waan joogaa niyow. Marka dood kale oo innaga iyo idinka ina dhex mari kartaa ma jirtee. Haddaad go'aysaan go'a, laakiin Somaliland iyo qaran iyo dowlad baa ka go'ay wax la yidhaahdo anigu ma aqaani, shuqul iyo shaqana kuma lihi. Marka waxa weeye niba yahow, yaan la xiijin, in la isxiijiyo waa laga fiican yahay.
Okay, hal su'aal oo Su'aal baan ku weydiinayaa. Intaa nimankan waa andacoodaan Hal positive ah oo aad leedahay waxa weye garbay ku leeyihiin ma jiraa?
Iweydi- iweydii. Inaadan ilaa iyo hadda wax ay gar ku leeyihiin oo ilaa iyo hadda aan dhihi karo gar bay ku leeyihiin ma jirto. Waayo ayagii baaba macnaha ayagii baaba wareersanba. Qof wareersanina dee garba ma yeelan karaba. Qof wareersan oo isaguba lunsan oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aadan garanayn. War qof aad leedahay haddaad adigu Soomaaliya ka go'aysid, dee deegaan iyo dhul baad leedahay, la go oo dowladda Soomaaliya la dood. Laakiin annaga aan nala soo aadin waxaan adiga aad dowladda Soomaaliya ka tirsanaysid iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cuqdadan. Waxaan kaga baxayaa, waxaa lagu soo celceliyaa dad baa meeshan isugu yimi iyo dad baa halkan isku soo bahaysta iyo kelmadahaasina inta badan way soo noqnoqdaan. War maadeerayaal, meel ka yimi waa dad Dir waqooyi oo dhan baad ahaydeen shalayto markii halkaa ka dagaalamayeen. Shalay markii halkaa ka dagaalamayeen Dir waqooyi oo dhan bay ahaayeen. Markaase waxay doonayaan inay yidhaahdaan Dhulbahante keliya maxay meesha uga dagaalami waayeen, maxay Majeerteen u yimaadeen, maxay Warsangeli u way la yaaban yihiin ilaa hadda. Marka dadka noocaasa qaabkee ula doodnaa, qaabkeese loola hadlaa oo looga falceliyaa? Waa ku wareeraysaa inaadan dadka waa xigmad guur baa la yidhaahdaa.
Aad baad 20 bay taaganta.
Marka waxaan u sheegayaa
Ha, ninkaa telefoon baa soo galay.
Waxa fiican in waa qaybinaynaa.
Oreedhe dee.
Absolutely, wuxuu yidhi Xasan oo kusinaya walaal ina kama siinaynaa waxa weye isaguna
Asalaamu calaykum.
Dee ugaasow labada nin ba anaa ka soo horreeyey, Xasan iyo Amiinba labadaba anaa ka soo horreeyey.
Miyaa la maqlaa?
Xasan inuu kaasoo reenu maleeyay, laakiin waa ku xigi doontaa, dhib male saaxiibi sawir adoo raalliya waa ku xigaysa aniga waa ku siinayaa. Inankii horeysa wuxuu yidhi nimankani waxay gar ku leeyihiin keliya aan ku siinayaa gar inay ashahaataan oo ay gamcaha taagaan oo ay soo laabtaan. Inankana wuxuu yidhi wax allo wax nimankaasi maanta aan leeyahay gar bay ku leeyihiin oon ka garaabayaa ma jirto, waayo waxay ku andacoodaanba waa baadil, waa baadil buu leeyahay. Arrintaasoo kale waa arrin waxa weeye runtii dadka riiqda, baabi'isa, jebisa, iyadoo ay taa tahay waa bini aadamku waa inuu garowshiye yeesho. Soo dhowa awey Amiin, Amiin qaado insha Allah.
Ha, waan joogaa, waan joogaa.
Ore Amiin anaa ka horreeya de.
Waa ku siinaya. Dhowd waa ku siinaya walaalikaadii. Waxa weeye inanka hadliba imika waa ICC waa moogta.
Haye.
Kaa macnaan u samaynaya baasha. Soo dhow.
Waaya bas ay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya marka heerdhe inanku wuxuu sheegay inuu maxaa ku radaa qadiyadiisa buu ka hadlay, ma garan. Marka anuu markii hore waxaan aaminsanaa inaanu dagaal dhicin baan aaminsanaa. Soomaaligaygana waa iga raali noqon doontiine. Marka inuu dagaal aanu dhicin baan aaminsanaa, sababtoo ah arrintan wixii Dhulbaantu wuxuu galaa maxaan ku radaa meeshan borders ku galaa Soomaaliya. Marka inaan lasu soo beegsanayo meeshaasi goob dagaal noqonayso dhe cid walba arkaseed. Marka inaan meeshan Gooja Cadda la oran jiray inaan laga tago baan anu aaminsanaa oo dee heerdha loo daayo Dhulbaante iyagu isku tashadaan.
Maxaad ka wadaa markaa?
Hadday doonayaanna inay Somaliland kusoo noqdaan way kusoo noqon, haddiinay doonayan inay Somaliland kusoo noqdaan dee iyagaa heerdhe iyagaa ra'yigooga leh, laakiin inaan lala dagaalamo maaha.
Waa good point. Labadaba iyagaa leh doorashada.
Haddaan usoo noqdo xagga Somaliland, Somaliland.
Maanta waxay adduunka tustay inay Soomaalidu qaran ku noolaan karayaan, inay Soomaalidu iyagu isdooran karayaan, sababtoo ah miidiyaga mar walba waxaan ka maqli jirnay inay Soomaaliya waxbana ka jirin, inay Soomaalidu disorganized yihiin, inay Soomaalidu waxba qabsan kareen. Maanta xaaladda Soomaaliya markaad aragtid